Sharciyadda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Runtii waa ka xunnahay in uu baaqdo oo kooram la'aan aawadeeda uu u baaqdo kulankaas isaga ah. Waxaana dareemayaa xoogaa in aysan xildhibaanadu runtii wax diirada iska saareynin ama mas'uuliyadda iska saareynin howsha loo imaday. Saad la socoto, waxaa dagaal adag lagula jiraa oo dabargoyn ah kooxahan khawaarijta ah oo aan rabno insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa inaan guulo waaweyn ka soo xaqiijino, sida haddaba aan dhulal waaweyn oo aad u fara badan oo ballaaran lagala wareegay. Waxaa la socotaan shuruucda marka waa garbaha ay ku duulaan golaha fulinta. Golaha fulinta go'aan ma qaadan karo, nooc walba uu leeyahay iyo hay'adaha hoos yimaadaba go'aan ma qaadan karaan, hore uma socon karaan, ma shaqayn karaan, waajibaadkooda ma gudan karaan, mas'uuliyaddooda ma qaadi karaan haddii oo waxba lagama weydiinayo haddii aanay helin shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen. Sharcigan hadda wuxuu muhiim u yahay, udubdhaxaad u yahay, lafdhabar u yahay muxuu ahaa hay'adaha amniga, gaar ahaan sirdoonka qaranka. Waxaa la socotaan in codice penale ama maxaan ku idhahdaa wareegto lagu maamuli jiray NISA hadda ayay waxa weeyaan, inkastoo hore waxa weeyaan baarlamaanka, golaha wasiiradii waxyaabaha loo keenay, laakiin aanay u soo gudbin muxuu ahaa baarlamaanka. Waa marka ugu horeysay waxa waaye la keenayo. Waxay ku qurux badneed marka saakay in shuruucda quseeya dhanka amniga iyo shuruucda quseeya dhanka difaaca iyo shuruucda quseeya dhanka muxuu ahaa maaliyadda oo debt reliefka ama u xil saaran muxuu ahaa deyn cafinta, in diiradda waxa waye aad loo saaro, baarlamaankana ay xil iska saaraan. 21 hindisa sharciyeed ayaa yaalo oo loo baahan yahay kalfadhigan hadda in waxa weeyaan la meel mariyo. Haddii marka kulanka mar kastaba waxa waaye uu baaqdo, uu baaqdo, uu baaqdo, waajibkii iyo taskiskii la qaatay iyo mas'uuliyaddii la qaatay ma noqonayso mid loo fuliyey sidii loo baahnaa. Xukuumaddana ma noqonayso in ay howlaheedii si habsami leh waxa weeyaan u fuliso. Marka waxaan ka codsanayaa golaha wasiirada ama golaha fulinta, runtii shuruuc wasaarad kastaba shuruucdeeda waa ka diyaar, baarlamaankana waxa waye u soo gudbisay. Baarlamaanka waxaa la rabaa marka wixii kaga aadanaa waxa weeyaan inay gutaan. Sharcigan hadeertaan la keenay, sharciga la dagaalanka argagixisada, kii xayiraadda waxa waaye maaliyadda, waxyaabahaasoo dhan waa shuruuc u adeegaysa muxuu ahaa dalkan. Haddii annaga aan nabad rabno oo aan rabno inaan waxa weeyaan sida dunida horumartoo kale inaan u noolaano, haddaan rabno, waa inaan ka shaqeynaa dalkeenan inuu sidii hore u ahaa nabad ama dowladii hore u xooganaa waxa weeyaan ay u dhisnaayeen inay u dhismaan, sababtoo ah dowlad waxay ku dhisan tahay amni. Amnigana waxaa asaas u ah hay'adda sirdoonka. Hay'adda sirdoonka haddii aanan shuruucdeeda loo dadejinin si ay howlaheedii waxa waye u qabsato, taa waxay noqonaysaa marka inaanan amni ka shaqeynin, waxyaabo kale waxa waye aan ka shaqeynayno. Marka waa rajaynayaa dhammaan waajibaadka waxa waye na saaran inaan garan doonno. Guddoonkana waxaa laga rabaa dadka waxaa la yidhaahdaa laba siiba. Qofna waxa waaye waa qof warac ahoo isaga isxakumo oo Ilaahay ka baqo, mas'uuliyaddiisa si toos u qaata. Qofna waxa weeyaan waxaa haga oo keliya xeerka la yidhaahdo muxuu ahaa aljazaa walciqaab ama abaalmarin, hadduu wax wanaagsan sameeyo, hadduu ka gaabayna in waxa waaye la ciqaabo. Guddoonka waxaan ka rabnaa xeer hoosaadaa yaalo. Xeer hoosaadkaasi ma ahan warqad wax lagu qoray, qalin lagu qoray, waxa waa meesha laisaga tagay maaha. Xeer hoosaadka ma ahan fadhi ku dirir maaha. Xeer hoosaadka waxa weeyaan wixii kala xadeyn lahaa xuquuqda iyo waajibaadka qofka baarlamaaniga ah ayaa ku qoran, ama gaar ahaan waxa waye golaha shacabka markaan waxa waye ka hadlo. Xeer hoosaadkaasaan rabnaa guddoonka waxa weeyaan inay ku dhaqaan baarlamaanka. Ciddii fasax ku maqan fasaxay ku maqan tahay, ciddii waxa weeyaan xanuunsan way xanuunsan tahay, cidda kale ee magaaladan joogto noocuu raba ha noqdo, ama ha ka tirsanaado golo wasiir ama yuusan ka tirsanaanin, waxaan rabnaa inay waxa weeyaan soo xaadiraan. Bilmunaasaba, golo wasiire xildhibaanada ka tirsanaan imaaninna dood ma noqon karto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa golaha wasiirada 41 waxa weeyaan inay ka yihiin muxuu ahaa totally golaha shacabka 275. Marka 41 ka jarto waa 200 iyo 200 iyo xaggee jiraan? Marka kooramkan wuxuu ku buuxsamaa waa 139. Marka waxaan rajaynayaa justification ma noqonayso xildhibaanadii wasiirada ahaa ayaan soo xaadiraynin. Xildhibaanada wasiirada ah shaqaad u dirsateen, ayagoo shaqa u dirsateen ayaad haddana ay imaanayaan, waxa ay saxiixayaan, kadib waxa shaqadooda ay aadayaan. Aaw xildhibaanadii kale? Marka waxaan rajaynayaa isla xisaabtan adag inuu jiro oo guddoonka xaggiisa si serious laga noqdo, guddiga anshaxa iyo xeer hoosaadkana Shaqadooda waxa weeyaan inay qabsadaana waxa waaye rabnaa. Haddii taa aan laysku xukumin, baarlamaanka wuxuu noqonayaa mid aan mas'uuliyaddiisa waxa waaye sida loo baahnaa u gudanin. Aad iyo aad umahadsantiin.
Wasiir, shalay Gaab weerar baa ka dhacay oo Al-Shabaab ay fuliyeen. Maxaa sidoo kale weerar baa horey ugu dhacay, weerarada Al-Shabaab way soo badanayaan. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhiggaa tahay, maxaa khasaara oo ka dhashay weerarka halka shalay Shabeelle?
Runtii ma kuu sheegayo hadda waxaasaa dhacay iyo waxaasaa waxa waye meeshaa ka dhacay kuma sheegay, laakiin waxaa ogaanaysaa inaan dagaal ku jirno, dagaalkana khasaare iyo faa'iida intaba inuu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa saxaafadda iyo shacabkaba waxa waaye inay nagala shaqeeyaan sidii kooxahan argagixisada loogu guulaysan lahaa. Mar kastaba dadaan dagaal ku wada jirno oo aan ku wada dagaalamayno caqiido, aan ku wada dagaalamayno ilaalinta xuquuqda aadanaha, caruurta iyo deegaankaba iyo muxuu ahaa dadka birimageedada iyo dowladnimada waxa aan ku difaacayno, waxa weeyaan wuu soconayaa waxa waa ilaa laga takhaluso. Laakiin macnaha ma jirto cid aan dagaal kula jirna inay naga seexanayso, micnaheeda maaha, annagana waxa waaye kama seexanayno. Marka mar kastaba waxa weeyaan waa dhacaysaa inay waxa waaye weerar soo qaadaan ama aan weerar ku qaadno. Cadowga xanuun badana waxa waaye la gaarsiiyey, wuxuu kusoo koobmay waxa waaye qaraxyo gaadma iyo miinooyin waxa waaye kusoo koobmay iyo beegsiga waxa waaye shacabka. Laakiin ciidamada waxay heegan u yihiin inay kooxdaasi cashar u dhigaan, sida aad ku aragteen meelo badan waxa waaye lala wareegay. Maanta iyagaa wada hadal ku jiro, laakiin annaga maanta waxay naga taagan tahay wax la yidhaahdo argagixiso in Soomaaliya waxa weeyaan ay waxa waaye laga cirib tiro ayaan go'aankeeda qaadanay, madaxweynaha uu qaatay, golaha fulintana waxa weeyaan ay ku shaqaynayaan, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanadan waxa weeyaan diyaar waxa way ugu yihiin. Saxaafaddana aan rabno inay waxa weeyaan ku taageeraan dhammaan inta jiidda hore ee dagaalka waxa weeye ku jirta.
Wadahadalka mayagaa soo codsada Al-Shabaab?
Wadahadal iyagaa soo codsaday, laakiin waxa weeyaan waxay ila tahay Shabaab yaana dhihina, khawaarijtu waa laba nooc. Noocna waxa weeyaan waa ajaanib, noocna waxa weeyaan waa kuwa dalkan u dhashay. Kuwa dalkan u dhashay fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa kale ee waxa weeyaan duulaanka ku yimid uma lahan wax xaq ah waxa weeyaan lagula wada hal wadaa u furan, wadada u furan waxa waa dalka inay isaga tagaan. Kuwa dalka u dhashayna xilli kasta hadday soo dhiibaan diyaara loo yahay, laakiin wax lagula gorgortamo oo meesha yaalo waxa weeyaan ma jiro. Waa inay dowladnimada raacaan oo waxa weeye isa soo dhiibaan oo shacabkoodii dib ugu soo laabtaan, iyo waxa weeyaan inay waxa weeyaan rasaastaas waxa weeye ka warjiriyaan. Wax kaloo waxa waaye ka dhexay ma jiro.
Dabacsanaan dhanka amnigaa jirta la dhihi karaa?
Ma jiro wax dabacsanaan ma jirto. Ciidamada waxa waaye waa feejigan yihiin, waa heegan, laakiin dagaalka mararka qaarkiisa waa dhici kartaa in waxa weeyaan kedis iyo waxyaabo faja waa ay dhici karaan, maadaama mar kastaba taatikada dagaalka waxa weeyaan waxa waaye lagu kala duwan yahay.
Aad iyo aad umahadsantahay.